Wasiir dabadeedka dalkaasi Masar ayaa si rasmi ah uga dhawaajiyey in dalkiisu uu ka qaybgeli doono howlgalka nabad ilaalineed ee Soomaaliya, xilli ay aada iskugu soo dhowaanayaan Qaahira iyo Muqdisho, tii oo ay jirto xasaradda Soomaaliya kala dhexaysa Etoobiya. Masar waxa ay go'aansatay in ay howlgalkan ku biirto kadib codsi ka yimid dowladda Soomaaliya iyo soo dhoweynta Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika, ayuu yidhi Badri Cabdilaati oo shir jaraa'id la qabtay dhiggiisa dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay Qaahira ku kulmeen Isniintii shalay. Xiisadda iminka ka dhex oogan labadan dal ee dhaca Geeska Afrika ayaa waxa ay curatay kadib markii bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan ee Etoobiya heshiis la gashay maamulka gooni goosadoonka ah ee Somaliland, taasoo ay aada uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tilmaantay mid ku xadgudbaya midnimada geyi ee dalka Soomaaliya. Hadalkan Cabdilaati ayaana kusoo beegmaya xilli uu dhammaanayo howlgalka iminka socda ee Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS 31-ka bishan December, kaasoo uu bedeli doono howlgalka kale ee la magac baxay AUSSOM, African Union Support and Stabilization Mission in Somalia. Soomaali badan oo saluuq qabta ayaana howlgalkan ku tilmaantay mashruuc alfuleyl waleyl ah. Dhanka kale, 11-kii bishan December, madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed ayaa magaalada Ankara ku saxiixay heshiis loo bixiyey Ankara Declaration, kaasoo la sheegay in lagu xalinayo xasaradda ka dhex oogan labada dal ee ka bilowday aabiga ay wado Etoobiya. Balse iminka waxaa soo baxay xog dheeraad ah oo ku saabsan cidda Abiy ku qalqaalisay inuu Ankara aado. Laba qof oo arrintan aada ugu dhuun daloola ayaana warqaadka Middle East Eye u sheegay in Washington ay door muhiim ah ka ciyaartay in Abiy ay ku dhiirigeliso inuu kulankaasi ka qayb galo. Waxaanay sheegeen in wasiir dibadeedka Maraykanka ee Antony Blinken uu telefoon gaara u diray Abiy Axmed ka hor intaanu ka safrin magaalada Addis Ababa, isagoo ugu baaqay inuu shirkaa xaadiro. Yeelkeeda, markii ugu dambeysay ee si rasmi ah loo diiwaan geliyo wicitaan dhex maray Blinken iyo Abiy Axmed waxay ahayd bishii November, balse ma jiro wacaal rasmi ah oo xaqiijinaya inay telefoon ku wada hadleen bishan December. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaase xaqiijiyey inuu jiro dadaal ka imanaya dalalka reer galbeedka ah oo ka dhaadhiciyay Abiy Axmed in uu tago magaalada Ankara, balse way ka gaabsadeen inay wax ka yidhaahdaan wicitaanka Blinken. Dhanka kale, afhayeenka wasaare dibadeedka Maraykanka ayaa isna waxa uu u sheegay Middle East Eye in Washington aanay ka hadlin telefoonada gaarka ah ee dhex mara madaxda. Yeelkeeda, isla afhayeenka ayaa waxa uu warkiisa ku daray in sida Master Blinken uu ku caddeeyey bayaan uu soo saaray 12-kii December ay soo dhoweynayaan heshiiska Ankara, islamarkaana ay dhararayaan mustaqbal nabdoon islamarkaana baraare ah oo dhex mara Etoobiya iyo Soomaaliya. Dhanka kale, Middle East Eye oo sidoo kale la xiriiray afhayeenka Abiy Axmed ayaa ku guuldaraystay in ay wax jawaab ah waqti xaadirkan ka helaan. Si kastaba setiyo heshiiskan la saxiixay, misna dowladda federaalka ayaa ku wareersan go-aan ay ka qaadato habdhaqan aanu sii saadaalinay islamarkaana aanu ugu magac darnay weji kaamalihi oo durba Etoobiya ka muuqanayay markii ay maalintii xigtay heshiiska Ankara ay faafisay sawirro muujinaya kulan dhex maray baanduulka ciidamada xoogga dalka Etoobiya Field Marshal Birhanu Jula iyo madaxweyne xigeenka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana shalay dhinac ka soo saartay cambaareyn ku aadan weerar qaawan oo ay ciidamada Etoobiya ku qaadeen saddex saldhig oo ay kala fadhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa nabad sugidda NISA iyo ciidanka booliiska, halkaasoo ay ka dhaceen waxyeelooyin gaaray ciidamadaasi iyo dad rayid ah oo Soomaaliyeed, sida ay xaqiijisay dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya ayaa falkan ku kacday xilli ay isla dowladda federaalka Soomaaliya ay wafdi rasmi ah u dirtay Addis Ababa, kaasoo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Waxaanay dowladda federaalku tilaabadaa ku micnaysay mid loogu gogol xaarayo wax ay ku sheegtay xiriir ku dhisan is-ixtiraam oo dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya, oo aan ilaa iminka hal tilaabo usoo qaadin dhinaca Soomaaliya tan iyo markii heshiiskii Ankara la saxiixay 11-kii bishan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.